Waa caadi, waa caadi.
Ah, ma caadi, waa caadi. Kala sekada, kala sekada, kala kaca, maasha Allah. Daangada, daangada ka dharga, labada gacmood la gala, maasha Allah. Horta niyo waa kuu fiicanahay, waa kuu fiicanahay. Qolka hadda laysoo wacay.
Blocktaan iska qaadno.
Ha, maya, blockta waa kaa qaadaya, insha Allah, waa kaa qaadaya. Waxna ma jiraan, waa bil barakaysan, waa bil cibaada lagu jiraa, insha Allah. Niyo waxna kuuma qabin, xoogaa yar waa iska dareemi kartaa shaydaan iyo
Maarta waa kaa
Ha, marka hore anaa ku saar, waa kaa qaada, insha Allah. Ah, good boy, good boy, good boy. Ma horuu soco ilaa dheera. Ah, ma waa caadi, waa caadi, waa caadi. Ruuxaas waa iska caadi, rashka horuu soco, maasha Allah. Dad qurxoon oo isku faraxsanaatiin.
Waa bil Ramadaan, cafis iyo masaamax, saaxiib. Lajin baa.
Ah, waa loo baahan, waa loo baahan. Hadda wax la soo wacay gartay.
Weli waa kusoo follow garaynaya adoo meesha jooga.
Ma waa follow back, waa diyaar. Madaxweyne inaad soo follow garaysay shaashadda. Ma waa kusoo follow gareyn, waa kusoo follow gareyn, insha Allah, kusoo follow. Waxna ma jiraan. Ini meeshaana aaladaana iska weyn, xoogaa jamballo, dadkii qabiil qabiil waxbay u kala gureen. Waxyadaa laga dhaafo, wixii gasac balaagmaan baa lagu dhifto. Giftirada waaweyn, live memberka ha loo qarxiyo gabdhaha ii sheeg, Istaahil qolkeeda ha loo kala shido, shaashadda hala gargaraa. Maya, gabadha, gabadha.
Loo qarxiyo gabdhaha.
Maya, gabadha, ereygaas wuu qaldamay, insha Allah, wuu iga qalloocday.
Baraaca dhihin dadka baraacu ku wadaa ninkaan no.
War aniga ninka ay igu dirin, gabadha iyo ninkan dhahay jooji dhaqan xumada. Ardayda ha yimaadaan qolalka taga, ardayda ha yimaadaan.
Sama.
Ah, live aan ku jiraa. No, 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 no. Style, what's going on? Style, steji.
Black Mamba.
Ha.
Ani saaxiibtay wuxuu carfayaa sidii cunug mulaq oo hadda dhashta camal oo bilo jiro.
Sax.
Wallaahi cunug bilo jira umalaysaa, 8 bilood jiro.
Okay, ninkan su-aalaha ugu horeeya, Style, adaan kugu bilaabaa.
Ma yaroo bibi camal oo ila carfaa.
Saaxiibkaa markuu guriga soo galo, barafuunadee aad jeceshahay u mariso? Barafuunada hadda la keenaa mise kuwa hore u yaalla? Soo qabo barafuunada.
Barafuunada walaahi kuwa raqiisaas kasoo tadanaa anaga intara.
Oo guriga wax qaali ma la soo gadaayo miya? Barafuun qaaliya, catar qaaliya.
Barafuun qaali wuu soo gataa, dukaamada Soomaalida uu kusoo iibsadaa, laakiin ani barafuunadaa soo iibiyo dmtaan ka soo gada. Hadda kuwaan dmtaan ka soo gado kutusaas.
Di maxaa la di maxaa la?
DM, DM, DM ma taqaanid? Sweden ma yaaleen miya?
Ku yaala.
Waa ku yaalaan. Midda kale, gurigan daah ma jira miya? Maxay tahay daaqada furan?
Gurigan daah ma jira, daahmantii waa habeenkii Anaa soo qarwo habeenkii, waa tasoo aatay oo ka siibaa daaman.
Xirina, waa xirina.
Maada markaa qarowda maa daahmanka siibay?
Aa, barafuuntan DM waaye, DM Sweden ku yaalo.
Kambanigaas anaa iskale, anay hoos imaadaan.
Balaad mambad wax walba maadaa le, tobaha niij adaa le, wax walba maadaa iska leh.
Maya, magaca ha ku dheelin, Nike ma ahan, Nike way.
Nike, haa, Nike, tobaha Nike maadaa leh, barfuunta maadaa leh, wax walba ku dhehmee leedahay.
May, wax walba fiiri, kambaniyada ugu waaweyn anaa iskale Yurub oo hadda ka baxaan, Nike, Adidas, waxaasoo dhan anaa iskale. Barafuunadan, cataradan hadda anaa dada ii shaqay, way soo cabeen. Ah, maya, maxaa macquul waa hare hata caawa jimca ma.
Balaad mamba adi naad saas ku yeesha, Ilaahay kuu salaamiin dheh.
Aniga gabdhihii dhibaata igu hayaan, balaayay ii soo qorayaan, gabar saan aniga ii shuminaysa lama helayo. Jooji, jooji, inta liveka ku jirto ha shuminin, timaha lee taataabo. Ah, macquul ma, macquul, macquul ma. No, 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 I don't have a problem. Jooji, jooji, timaha taataabo, daanka ka qaniin. Istaahil, ma xalaala ku qabtaa?
Haa.
Xalaala ku qabtaa?
Haa, inaad su-aasha ay weydiisana dee xaq uma lahayn, laakiin waa kaaga jawaabay, waa kugu ixtiraam.
Waa mahadsanta, thank you. Landheer, landheer. Istaahil, su-aasha saddexaad.
Balaad maanta wuxuu ugu sameeyey mataqaanaa ragta?
Hay, ku soco.
Maanta wuxuu ugu sameeyey waa baxnay.
Su-aasha.
Dhar baa
May, su-aalaha dhow waan ka dhiganaa, ku soco.
Dhar baa soo dadanayno, dhar baa anaa dhar soo dadanaya laba xab maadaama dhar haysan.
Haye.
Magaalku ii raacasna tintoo soo jara rabiya. Dhar xataa wuu rabiya umalaya, laakiin iska dhaafa, tintuu soo jarta. Magaalkuu ii raacay kadib ma fiiri Balaad Maambo, maanta haddaa media ku jirtid oo jidka maraysid, soo dad Soomaaliyeed ama dadku sasawira ma arkaysidoo ama kula hadlaay haa dheh.
Ha.
Qof caano de media ku jira aad tahay oo baraa bulshada Inta badan TikTokta ama media laga daadaawado. Banaanka u baxda moogtaa, dadka Soomaalida ama dadka ku daawado kuu mashquulaya moogtaa.
Sax.
Marka wiilkan jidka markaan marayno, laba naag ama saddex dumara markuu aragiyo, wuu fiirinaa, wuu qusquslaa, iitan wuu qoslayaan, waaba la isla hadlaaba. Aniga madaxa i xanuuna. Marka ani waxaan ku dhaha, marka Rashtow, maxaa qaldan? Aniga niman lama hadlo, uma qosqoslo jidka haddaa mara. Haddii xataa nimanka Soomaalida ila hadlaan, uma jawaabo, shibaa ka dhahaa. Adi maxaa gabdhaha ula hadlay baa ku dhaha, aytana ay kula hadlayaan, anaaba kula socday. Markaasuu igu yiri wayna duubayaan, inayna duubayaan tabaqaa. Ee haddii lagu duubo caanaaba noqotaa ku dhaha. TikTokta maxaa u samaysatay adiga? Maxaa miidiyaha isku keentay? Ee dadkan miidiyaha kuu arkaan, jidka hadday kuu arkaan, hadday rabaan wayna sawiraayan, haddayna sawiraanna dee annaga waxba nagama tirin. Dee ebelba miidiya ku jirnay oo dad caana oo u bareerna. Maanta haddaa adiga maanta qof la aqoona aadna ahayn oo miidiya ku jira ahayn, laguma duubo, laguma mashquulaayo. Jidka haddii lagu arko laguma fiirfiirnaayo, hebel hebel hebelba lagu dhahaayo. Laakiin intaas waxaad aad ku keensato ku tasbata media ku jirtid waa yar oo lagaa arkay oo caan ah ku tahay. Marka dadka caanta dhan dhibaatada way nala qabaan baa dhahay. Marka istadaa naag dhan ha la hadlin, xataa hadday kuu qoslaan ama ay nala hadlaan, shibta dhaba aha dhahay, anaa la hadlaayo ama shibta dheh hayoolo idhaha. Mar walba wuxuu uu sameynaa. Ani maanta marka ciilaa i dilay, waa madaxa i xanuunay. Waxaas dhaha qof dhan aa la socotid oo adi niman mala hadashid, haddii xataa kula hadlaan nimanta waa yastaa, shib baa ka dhahdaa. Adiga muxuu ninkaan maxaa ku dhaha naagaa ula hadlaa? Ciil baa i qabta, mafaham.
Marka intaas bay ahayd. Kadibna dee waan ka raaligeliyey qaladkeediina, waa qirtay.
Saasaa u
Jaceylka iyuu ku badan yahay? Sida xaqiiqdan noogu jawaabaysaa, labadiina jaceylka iyuu ku badan yahay?
Aniga.
Rashkuu ku badan yahay jaceylka? Rashkuu ku badan yahay jaceylka?
Of course ah.
Su-aasha.
Anuu yahay, mar walbana ninka baa wax jeclaada, isaga ayaa mataqaanaa yani jacaylku uu ku badan yahay. Ninku hadduuna jacayl ku badnayn, gabadha mar hore wuu ka tagayaa, laakiin ninka markuu gabadha jecel yahay kama tago yani.
Okay, labadiinu laba qof oo walba oo nolol wadaagaya waxbay isku xushaan, maxaa isku xulateen?
Yaa weydiini, aniga masase?
Wayna dhex taallaa.
Waa idin dhex taallaa. Labadiina kii ka jawaabi karaa, waxaad isku doorateen oo dadka iskaga xulateen maxaa weeye?
Anaa ku hormaraya.
Sida.
Horta qof walba yani waxyaabo kugu soo jiidanaya moogta.
Sax.
Sida caadiga ah, aniga Istaahil waxay igu soo jiidatay waxyaabo fara badan oo aan hal kusoo koobi karin. Waxaa kow ka ah, gabdhaha waxaa lagu guursadaa waa qurux, karti, adeeg iyo dabeecad iyo qalbi wanaag iyo sharaf iyo nasabkeeda, dee inay beel weyn kasoo jeedo. Intaba aniga waa ku doortay.
Maasha Allah. Haye Istaahil, ku darsanaysaa?
Anigana wuxuu igu soo jiitay salaada faraha badanna, qosolka, dhoola cadeynta, baarinimada iyo maaragtay maxaa la dhahayay, xoogaay markii aan baranayay Snapka iska baranay, wuu ila yaro qurux badnaa. Sawiruu soo dhigi jiray, bareefalkuu soo saasaari jiray sawiro oo fiidiyooyo, sawiro oo Snapchatka aan iska barano. Bareefalkuu soo dhigi jiray, storyguu soo saari jiray, soo saari jiray sawiro iyo fiidiyooyo. Marka wiil iska farxaan oo iska dhoola cadeyna mar walba iska ahaa. Marka ani saas aan ahaa oo igu soo jiitay saa, laakiin hadalka igu soo bilaabay markaa isbaranayna, anigana waa la hadla, waa u jawaabay. Laakiin xoogaay barefalkiisaa fiifiiri jiray, waa xoogaay waa xoogaa wuu ila qurxanaa, wuuna isoo jiitay dabeecadiisa, furfurnaantiisa, naxariistiisa, hadalkiisa wuu soo jiitay, waana isfahamnay.
Baad jeceshahay inaad social mediaha kusii jirtaan adiga jacaylkaagu?
Cidaayo weligey.
Weligii ma waxaa rabtaa inaad social media dhex fadhidaan?
Haa.
Sida caadiga.
Inima qorshaysna inaad lifekan iyo waxaan iyo noloshiina private ka dhigataan oo ka baxdaan?
Ilmaha
Private waa ka dhiganaynaa nolosheena, waa jecelnaha inaan ka dhigano, laakiin weligay inaan ku jiro waa rabaa. Isna inuu weligiis ku jiro dee ugula jiro waa caadi, wuu rabi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan.
Laakiin nolosha private ay ku macdaa.
Maca ilmaha.
Dumaashiday baa rabaa inaad su-aal weydiiyo Istaahil.
Istaahil, dad badan baa su-aalo qaba. Su-aal baa naloo soo qoray, waa ku weydiin karaa, soo maha?
Haa, gabdhahan waa soo qabanay. Inta le.
Waxaa gabdhahana soo qaba ruuxooda hadalka sii. Waxaa la soo qoray: ma jiraa gabar TikToka joogta oo aad uga shakisan tahay ilaa hadda Rashka?
Yaa?
Gabar TikToka jooga oo aad Rashka uga shakisan tahay ma jirtaa baa la soo qoray.
Gabar TikTokta joogtaa?
Ha.
Hee.
Oo ima maqlaysin yaa soo qabo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Qof aad uga shakisan tahay TikToka Rashka ma jirtaa?
Way jirta haa, laakiin hadda maya.
Hadda kama shakisanid?
Hadda ma tashiisno, laakiin awal way waa xoogaay waa mata shati maba ahanba. Waa ku arkay gabdho badan, gabaraa ku arkay iyo gabadh kale, laakiin hadda maya, hadda waa hadda maasha Allah Safe waa, laakiin shati ma ahan.
Safe waaye, hadda safe.
Waxa uu horteeda uu kula hadlaayay, iskula hadlaayay inay ahayd aniga aan ogaa, laakiin hadda
Ah,
Adigu adigu waa dhacdooyinka TikTok ka dhacay bay ka mid ahayd.
arrinta hadda safe Ah, hadda arrinta safe waa.
Waa dhacday.
Dhacay waaye.
Haa, hadda waa arrinta waa safe hadda.
Waa dhacay.
Gabdha soo dhawaada, idinkan raydiina ka dhiibanaysiin.
Okay, Istaahilay, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, waa su-aashii iigu dambeysay adiga Rashkaba. Dadku waxa ay wada sugayaan arooskiina, waqtiga u qorshayseen inuu dhaco waa goorma?
Yaa, gabdhahaa soo qabanayaa isu maxaa dhahday?
Arooskiina waqtiga iyo timeka iyo bisha iyo sanadka aad u qorshayseen inuu dhaco goormuu noqonayaa?
Aroosteena?
Mar baan insha Allah TikToktan ku qabsanaynaa.
Insha Allah mar baan qabsanaynaa.
TikTok.
Mar baan insha Allah qabsanaynaa, laakiin waqtigaas waaye ma dhihi kari, ma fahanta? Laakiin insha Allah.
Okay, su-aal baa lasoo qoray, Rashka iyo Istaahil. Su-aashan waa su-aal wadareed weeye. Okay, su-aashu waxay idin leedahay, gabdhahana soo dhawaada, abaya soo dhawaada. Su-aashan waxay idin leedahay: familiyo badan baa TikToka jooga oo sidin oo kale isqaba, oo ma jiraan marka idinku family aa ku dayataan oo role model idiin ah oo aa ku dayataan, oo macnaha iyagoo kale siday iskugu faraxsan yihiin aad mar walba deele waxyaabaha wanaagga waa la iskaga dadaa? Ma jiraa family TikToka jooga oo aad ku dayataan oo idinka role model idin ah?
Maya.
Ma jiro?
Ah. Laakiin umuro oo waxaa jira aan ixtiraam isku hayno, laakiin ma jiro kuwa aan noo ku dayan.
Okay, su-aalaha ma sii wadaa mise gabdhaha siinaysaan hadalka?
Gabdhahan soo dhaweynaynaa dee, dumarku Markooda ha qaateen.
Haye, sida.
Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin, waan islaamayna.
Xaaladiina.
Meherkaaga ma $500 ka dhigatay mise $5,000?
$5,000 waa iloow.
shan kun oo dolar ma meherkaagaa ilowday?
Ah, $5,000 hadda soo xasuustana.
Maya, waxa ka
5,000aa ka wada, 500aa ku qalday.
Okay, $500 mise hadda muudka taabada yaa waa qofkaa cabaadayo meherkaaga meher.
$5,000 waa meherkayga, laakiin 500aa ku qalday. 5,000aa waxaa ku qalday 500, shantii boqolaa 5,000 ku qalday. No. 5,000aa 500 ku qalday.
Ma $5,000 meherkaada ka dhigatay ma $500?
$5,000 ka dhigtay, $5,000.
$5,000, maasha. War gabadha qofkaa hadlaysa yaa naga dejiyay? Yaa alla yaqaan. Hadda muudka istaahilo, qofkaa naga dejitay maxaa qalday? Qofka moderator hayaa waa naga dejitay, qofkaa naga daba cabaadaya, madaxweyne khudbeenaya. Okay, biyihii wuu dhameeyey. Maxay tahay gaajada?
Ku soco.
Caadi waa, no problem.
Okay. Hadda maxay tahay gaajada jilayso? Okay.
No problem.
Firijeerka.
Okay, finijeerka hadduu buuxo wax fiican waay. Ka basle maxaa u shumaysaa? Asiga ma ku shumiyey miya? Waa su-aasha 12aad. Dhegta ka qaniin.
Isku dir le wada caawa.
Fiiri, midaan kuu sheeg.
Haye.
Aniga waxaa sababta mar walba u shumiya waxaa waaye dhanka dareemta anaa ka dareen badan no.
Adaa ka dareen badan. Ha shumina, fogaatay waa ha shuminin, ha shuminin, ha shuminin, ha shuminin.
Hayeelin, hayeelin.
Ninkan muxuu furi guriga furihiisa muxuu kuu sii la'yahay?
Wuu isiiyey, waa
Istaahil, furaha guriga waa haysataa, soo maahan? Su-aasha 11aad, Rashka da'doo jiraa lagaa rabaa.
Su-aasha anaa weydiinaya, Bravo.
Adhame, adhameyo, adhameyo. Istaahil, Ageka Rashka oo jiraa lagaa rabaa.
Sida.
Rashka meeqa sano jir waaye?
Maxaa ka rabtaa dheh?
Maxaa ka rabtaa da'diisa?
Waa su'aal, waa su'aal, waa su'aal.
Walaahi rashta.
No ah,